Dugsi qarannimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagoo isku duubniba. Haddaydaansa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina tagaaya noo daadiyo ku daraqada.
Dadkayago waa ku daraqada.
Bulshada reer Burtinle ee kulankan saaka nooga qabsoomay halkan soo ajiibto, ka soo qayb gashay, martida iyo madaxda, odayaasha iyo maamulka dowlad deegaanka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Doolo, odayaasha iyo madaxdaba, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aada muhiim u ah, muhiimad gooniyana u leh degmada Burtinle iyo degmada Galxamur. Walaalahay waa uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaan xusnay, haddaan reer Burtinle nahay, horaan u bilownay dhinacii dekedda baan geynay oo waddadii wadaagsin baan geynay. Waddadaa waxaan u bixinay GBB, waa 188 kilomitir, 90 kilomitir oo Burtinle iyo Buubiya.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoonba adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa dhammaystirna, waa waddo highway ah oo la maro. Inta Burtinle iyo Godobyar udhaxaysana ayadana waa waddo highway la maro. Waxaad noogu timaadeen xilli aan si fiican wax u qabannay, aan dhiiranay, aan dhaqaaqnay. Tanna waxayna siinaysaa dadaal iyo dhiirigelin iyo inaan soo laba jibaarno, soo laba kaclayno kacaankii laba kaclaynta inaan ugu darno, insha Allah, haddii Alla idmo. Dhiiranaanta aad nagu soo wajahdeen in waddadaas Galxamur la geeyo, in la geeyo Booq, in Wardheer la geeyo, in Gallaadi la geeyo, in dhulka deegaanka ee gobolka Doollo ay toos u wada tagto, waa idinla qaadanay. Waxaan rajaynaa, haddii Alla idmo, inta aan annagu hayno oo warbixin ah iyo inta hadda aad bilowdeen inaan isku darsanno, oo annagoo isku darsannay aqoontii iyo shaqadii iyo xooggii iyo xoolihiiba inaan wada jirno una wada dhaqaaqno. Waxaan mar labaad leeyahay inaan annagu diyaar nahay degmada Burtinle, sidii awal aan u wadnayna aan usii diyaar garownay. Haddana insha Allah, haddii Alla idmo, si deg dega guddigii waddadaa ka shaqayn lahaa oo dardar gelin lahaa aan u magacaabi doono, haddii Alla idmo. Waxaan magacaabayaa, haddii Alla idmo, Ilaahay idankiis, guddigii waddadaas dib u dardargelin lahaa, insha Allah. Guddiyadii soo shaqeeyey, shaqadaa qabtay iyo kuwa shaqayn doona kulli waa reer Burtinle. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Alla idmo, inaan dardargelinno oo aan annaguna dhinacayaga ka diyaargarowno. Maanta wixii ka dambeeyana dhinacayaga ay shaqadu ka soo bilaabato. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, iskaashiga inuusan waddadaas keliya noqon, xuduudkaas ballaaran oo dadka ehelka wada degan yahay oo horumarka iyo iskaashiga, mid caafimaad, mid waxbarasho, mid horumar, mid biyo, runtii kulli arrimaha bulshadoo dhan, insha Allah, inaan iska kaashanno iyo nabadgelyadaba. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Alla idmo, inaan sanadkaas cusub himilooyinka iyo qorshayaasha degmada ku darsanno, inaan xaqiijinno yoolasha aan ka leenahay, insha Allah, haddii Alla idmo, waddadaasi kow ay ka noqoto, inta kaleo arrimaha bulshadana ay ku xigaan. Waddadan GBB runtii targetkeedu Burtinle keliya ma ahan, Dowlad deegaanka keliya. Targetkeedu waxaa weeye in dhulka Soomaaliyeed ee degmada Burtinle ay xuduudka la leedahay kulli ay ku soo xirmaan. Waxaad ogtihiin inaan maamulka Khaatumo ee Laascanood laftigiisa aan xuduud kala leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayagana aan xuduud leenahay, ayagana waddaa noo baxday. Dhammaan waddooyinkaas triangle-ka ah ee saddexda jiha isugu yimaada ee barkulankoodu uu yahay Burtinle, waxaan rabnaa inaan dardargelino insha Allah, aadna u wada dardargelino, ayna qabsoomaan intiisa ugu badan qorshayaasha sanadka 25-ka Ilahay idankiisa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadceliyo degmada Galxamur, odayaasheeda, maamulayaasheeda, kulli aan ugu mahadceliyo booqashadiinnii iyo imaanshihiinnii iyo kulankii. Waxaan rajaynayaa insha Allah, haddii Alla idmo, inaan sida aad hadda noo casunteen aan imaan doonno gobolka Doollo iyo degmada Galxamur insha Allah, haddii Alla idmo, annagoo gaari doonna yoolkeennu hadda cagaf buu yahay, laami isugu tilaabayna, yoolkeennu inuu laami inaan isugu tillaabno inuu noqdo insha Allah, haddii Alla idmo. Casumaadaasna waa idinka aqbalnay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.